Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idiin waxaa ka mid ah ciidamo fara badan oo la geeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Somaliland oo ka hadashay rabshadihii maanta ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo maanta kulamo kala duwan la qaatay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo xukun dil toogashaha ku riday askari dil u geystay askari kale oo ka tirsanaa ciidamada dowladda. Maxkamadda maamulka Jubbaland oo xukunna ku riday rag loo haysto dembiye kala duwan. Iyo hogaamiyaha Iiraan oo cafis u fidiyey qaar ka mid ah maxaabiistii ku xirnay dalkaasi.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Axad Isniina soo gelaysa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 5ta bisha labaad ee February sanada 2023-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaara Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Ciidamo fara badan ayaa maanta la geeyey magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. War-soo-saareenna caawa Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Caasimadda Puntland ee Garowe ayaa martigelinaysa xiisad siyaasadeed oo sababi karta gacan ka hadal dhex mara ciidamada Puntland oo laba dhinac u kala jabay. Xiisadda ayaa salka diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka qof iyo codka ah ee golayaasha deegaanka degmooyinka Puntland, gaar ahaan gobolka Nugaal. Cutubyo ka mid ah ciidamada daraawiishta Puntland ayaa xalay ku dhawaaqay in aysan marnabo aqbali doonin diiwaangelinta hubaysan ee uu wado madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni in ay ka qabsoonto Garowe ama guud ahaan gobolka Nugaal. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in magaalada Garowe, caasimadda maamulka Puntland, ay galabta gaareen ciidamo aad u tiro badan, kuwaasi oo ka yimid dhanka gobolka Bari, gaar ahaan buuraleyda Galgala. Ciidamadaasi ayaa loo keenay inay xoojiyaan amniga caasimadda oo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo hubaysan, kuwaasi oo kasoo horjeeda xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana diidan doorashada qof iyo codka ah. Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa waxaa soo wajahday cabsi aad u xoogan, waxaana magaalada laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda.
Somaliland ayaa ka hadashay rabshadihii maanta ka dhacay degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Sakariye Maxamed Salaad ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag ee Somaliland ayaa maanta waxaa ka dhacay banaanbax kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaran ee Somaliland ay dileen qof shacab ah, kaasi oo lagu magacaabi jiray Abukar Cumar Cali. Dadweynaha banaanbaxaasi dhigaya ayaa taayiro ku gubay waddooyinka waaweyn ee magaalada, waxaana la arkayay iyadoo qaarkood dadka ay siteen calanka buluugga ah ee Soomaaliya. Kadib banaanbaxaasi waxaa ka hadlay maamulka gobolka Sanaag. Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa waxa uu sheegay in ilaa iyo 4 askari loo qabtay dilkaasi, halka uu tilmaamay in banaanbaxyadii maanta dhacay uu dhaawac uu ka soo gaaray ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland. Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa waxa uu sheegay in aan la ogolaan doonin in calanka Soomaaliya lagu dhex qaato degmadaasi, dadka arrintaasi ka shaqaynayana ay tallaabo sharciga ka qaadi doonaanna. Sidoo kale waxa uu digniin u diray shakhsiyaad uu sheegay inay hurinayaan colaadda degmada Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag.
Brobagandaha iyo dacaayaadka iyo maxaanku irahdaa wararka aan jirini buunbuunin weyn bay ka dhigeen. Waxaan u sheegaynaa ummadda ku nool guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, Ceelafweyn annagaa ku sugan, waa nabadgelya weeye. Dhacdadaa dhacday oo aanu runtii aada iyo aada uga xunnahay, la murugoonayno eheladii ay ku dhacday, waxaanu u caddaynaynaa inaanu baadhisteedii gacanta ku hayno, ciddii hordhaca ahaydna ay u xidhxidhan tahay, sababta ay u dhacday iyo sifada ay u dhacday iyo sida uu u dhintayna aanu insha Allah bismillaahi kariim soo bandhigi doona haddii Ilaahay idmo. Dhinaca labaad, rabshad walayaasha qaska wada ee doonaya inay dadka kala qaxiyaan, ama Hargeysa ha joogaan ama halkan ha joogaan, miidiyaha ka hadhadlaya ee maxaanku idhaahdaa aan xaaladda halkan taalla cabiri karayn, warna ka hayn, ee wardhagoolka doonaya inay ku cabiraan. Adeer, gobolka annagaa joogna, waa gobolkayagii, waa degmadayadii, inaanu islaamaha hooyooyinkaa iyo maxaanku idhaahdaa ciyaalkaa qaxino ugumaanu talagelin, maxaanku idhaahdaa mana ogolaanayno inay dhibaato dhacdo, oo annagana cidna u ogolaanayn inaanu dhibaato maxaanku idhahdaa deegaankan aanu ku samayno. Lexejeclana annagaa ka qabna.
Rabshadda aa waddaan iyo siyaasiyan arrimaha ay isu dhex gelinaysaan, wallaahi inaan Ceelafweyn calan buluuga lagu arkaynin. Tallaabana waa ka qaadaynaa, tallaabana waa ka qaadaynaa, waa dabagelaynaa wixii waxaa waday. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa madax dhaqameedka.
Somaliland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanayay dilalka qorshaysan, kuwaasi oo uu ka dhalanayay banaanbax looga soo horjeedo dilalkaasi, iyadoo dhowaan ay ahayd markii magaalada Laascanood ee gobolka Sool ay ka dhaceen doodbaxyo ay ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac.
Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda ayaa maanta kulamo kala duwan la yeeshay wafdi ka socda Bangiga Dhexe oo hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka Bariga Afrika iyo Koonfurta. Wariyeenna Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda Baanka Adduunka oo ay hogaaminaysa madaxweyne ku-xigeenka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Afrika Victoria Kwakwa. Kulanka ayaa la sheegay in looga doodo mashaariicda horumarineed ee Baanka Adduunka uu ka fulinayay iyo sidii loo waafajin lahaa baahida dhabta ee dadka Soomaaliyeed ay qabaan iyo in ay noqdaan kuwo ay ka muuqato in ummaddu ay leeyihiin. Afhayeenka Xukuumadda Soomaaliya Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa ka warbixiyey kulanka ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga sare ee ka socda Baanka Adduunka ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka u qaabilsan Bariga ee Koonfurta Afrika Victoria Kwakwa.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre waxaa maanta uu xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ballaaran oo sare oo ay hogaaminaysay madaxweyne ku-xigeenka Bangiga Adduunka u qaabilsan Bariga iyo Koonfurta Africa, Victoria Kwakwa. Kulanka ayaa waxaa si qoto dheera looga hadlay sidii mashaariicda Bangiga Adduunka uu ka fuliyo Soomaaliya loo waafajin lahaa baahida dhabta ah ee ay qabaan dadka Soomaaliyeed. Kadib marka uu dhammaystirmo barnaamijka deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ayaa ra'iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u jeesanayso fulinta mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha iyo in laga faa'iidaysto khayraadka badan ee alla ku manaysta waddankeenna, oo shacabku 75% ay yihiin dhalinyaro xoogan oo laga faa'iidaysan karo awooddooda, taasi oo uu sheegay in isbeddel weyn ay ku keeni doonto in guud ahaan dhaqaalaha waddanka Soomaaliya kadib marka la gaaro sanadka soo socda. Waxaa kale oo kulanka looga hadlay in mashaariicdu ay noqdaan kuwo ay ka muuqato lahaansho Soomaaliyeed, taasina ay ku hirgeli karto in mudnaanta ay ka timaado dowladda Soomaaliya. Ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay in xukuumaddu ay dib u eegis ku samaynayso qorshaha qaran ee NDP 9 la yidhaahdo, kaasi oo uu sheegay in ay dowladdu ay doonayso in Bangiga Adduunka uu la jaan qaado meelaha ay ahmiyadda saarayso xukuumadda. Dhinaca abaaraha ayaa waxaa la saadaaliyey in xilligii shanaad ee roobabka oo markaasi la filayo cabsi laga qabo in aanay roobab di'in, taasina waxaa laga codsaday Bangiga Adduunka in lacag loo qoondeeyo sidii looga hortegi lahaa dhibaatooyinka ka iman kara, gaar ahaanna saameynta isbeddelka cimilada ay ku yeelatay Soomaaliya.
Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka Bankiga Adduunka qaybta Bariga iyo Koonfurta Afrika waxay maanta kulan la qaadatay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaana la wadaagay howlaha hortabinta u leh Soomaaliya, isagoo ku dhiirageliya Bankiga Adduunka inuu mashaariicda hadda socdiyo kuwa kusoo wajahan ay noqdaan qaar horumarinta nabadda, maalgelinta, shaqaaleynta iyo adeega bulshada waxtari kara, islamarkaana raad muuqda ku reeba Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa awoodeeda iskugu geynaysa sidii deynta lagu leeyahay looga cafin lahaa. Bankiga Adduunka ayaana dadaal ugu jira sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deymaha ay ku leeyihiin wadamada kale.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta xukunno kala duwan ku fulisay rag loo haysto dilka askari ka tirsan ciidamada dowladda. Wariyeenna Shuceyb Maxamed Daahir ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa maanta waxay xukun dil toogasho ah ku riday eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud oo loo haysto dil uu u geystay marxuum Xasan Maxamed Shire oo ahaa askari shaqo wadaag ay ahaayeen. Eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud ayaa ku dooday in si ku talagal ah uusan u dilin marxuumka.
Ee iga leexaniyo wuu soo booday, qorogii hal mar iga qaatay. War qorigaan malihida keenaan ku iri. Qorogii waa isla qabsannay. Markaan isla qabsannay waxaa haddana soo orday Cabdikaafi Cabdi Xirsi oo ahaay askarigii qoroga lahaa.
Wuu nagula sii dhigay qoragii, xabadaha ka fakada. Saasaa wax u dhaceen, wax ku dhintana ma ogeyn anugu, waa kaa.
Xeerlaaliyaha maxkamadda Jenaraal Cabdulaahi Buule Keme iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdulaahi Khaliif ayaa maxkamadda ka codsaday in eedeysanaha lagu fuliyo xukun u qalma ciqaabta dembiga uu galay.
Oo ulakaca ayuu baas ku dhuftay. Arrintaa iyada ah waa arrin kas ah. Baaritaan dheer kadib waxaa caddaatay inaysan jirin wax waaliya, inaysan jirin wax xanuuna, maxaa yeelay hadduu waalnaan lahaa markuu dilay ma uusan fakadeen, goobtiisuu joogi lahaa. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafka leh, eedaysanuhu wuxuu ku xadgudbay qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 195 bis xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida.
Nin buu toorey ku dhuftay. Kadib buu ogaaday mas-uulku xilligaas uu soo noqday oo ciidanka gurmadka ka qayb galayay, ilaa dagaal baa loo socday, Shabaab lagula dagaalamaayo, wixii la heli kara waa la qaadanaya. Xildhibaanku sidaa uma ogeyn markii hore. Dib buu markii uu dilka geystay baaritaan ka samey, waa kani maxkamadda horteeda ka sheegay. Xamar buu yimi, haddana dhaawac kale. Kii hore Ceelbuur baa lagu bixiyey, kii dambe haddana Xamar buu nin kale haddana toorey ku dhuftay. Tan waa tii afraad dilka uu geysanayo. Maadaama sidaas darteed uu yahay nin khatar ku ah ummadda nolosheeda oo cid ula noolaanaya la arkin, meeshii la geeyna uu dil iyo dhibaato iyo dhaawac geysanayo, waxaan maxkamadda weydiisanaynaa in ay ku xukunto ciqaabta u qalanto oo ah dil toogasho ah.
Dhegaysiga maxkamadda kadib, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute ayaa ku dhawaaqay in eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud ay maxkamaddu ku xukunto dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xasan Maxamed Shire.
Wadatashiga garsoorayaasha kadib, maxkamaddu markay aragtay qiraalka looga qoray maxkamadda horteeda eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu ku caddeeyey inuu sababsaday marxuumka gacantiisa. Maxkamaddu markii ay dhegaysatay markhaatiga la hor keenay, mid midna ay u weydiisay marag furkooda, waxay maxkamadda u caddeeyeen in eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu si bareer ah u dilay marxuum Xasan Maxamed Shire. Markay dhegaysatay maxkamaddu baaraha kiiska oo maxkamadda ka hor sheegay in ay u soo baxday in eedeysanaha uu si kas ah u dilay marxuumka. Markii ay dhegaysatay doodda dhinacyada xeeraalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenka difaacaya eedeysanaha, haddaba maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Cabdishakuur Axmed Maxamuud uu yahay dembiilo galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Xasan Maxamed Shire. Maxkamadda ayaana soo saarayso xukun jideeyaha la xiriira kiiska iyo habraacyadiisa. Wabilaahi towfiiq. Maxkamadduna way noo xihan tahay.
Maxkamadda maamulka Jubbaland ayaa maanta xukunno kala duwan ku riday rag loo haysto dembiyo kala duwan. Guddoomiye ku-xigeenka maxkamadda ayaa warbaahinta uga warbixiyey xukunada raggan lagu riday.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Jubbaland waxay xabsi ciidan ku xukuntay 8 eedeysane. 1, Liibaan Ibraahim Sheekh. 2, Maxamed Dheeg Bilaal. 3, Maxamed Xamse Cabdi Kaahin. 4, Xasan Makaraan Cali. 5, Xasan Aadan Xasan Riif. 6, Xasan Saalax Geedi. Lixdaas eedeysane waxay maxkamadda ku xukuntay min 6 bilood oo xabsi ciidan ah iyo wax allaala wixii ay musuqeen ama ay xadeen ee xashiishka ahaa ee ciidanka iyo maxkamadaha u dhexeeyey ee exhibitka ahaa ee dhexda ka bixiyeen, taasoo ugu weyn yahay Liibaan oo baabuur ka gatay, in baabuurka laga wareejiyo, nin walbana wixii intaas ka gatay laga mago. Ninka toddobaad waa Nuur Xasan Axmed oo ahaa baarihii kiiska oo la rabay inuu exhibitka iyo mas-uuliyaddaas exhibitka xashiishka maxkamadda lagu horgeeyey dadka inuu xafido, mas-uuliyad darro. Waxay maxkamadda ku xukuntay 3 bilood oo xabsi ciidan ah. Ninka la yihahdo Zakariya Siciid Dhaqane oo ahaa tagsiile ka qayb qaatay beecgeynta xashiishkaas, waxay maxkamadda ku xukuntay 3 bilood oo xabsi ah. Maxkamadda waxay xabsi ka sii deysay Aadan Cabdulaahi Maxamuud iyo Xasan Cabdiqaadir Gurxan oo waxba lagu waayey.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye, markana wararkii dibadda.
Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan ayaa cafis u fidiyey rag loo haysto dembiyo kala duwan, kuwaasi oo qaarkood ay mudaharaadyo dowladda looga soo horjeeday sameeyeen. Cafiskan Axaddii uu ku dhawaaqay Ayatullah Cali Khamenei ayaa waxaa ku jira in shuruudo qaar lagu dhimayo maxaabiista dalkaasi. Tillaabadani uu qaaday Khamenei ayaa waxa ay hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ku tilmaameen mid guula, islamarkaana lagu yareynayo dadka ka soo horjeeda dowladda Iiraan. Guud ahaan warkii habeenna waa naga intaa.